Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale kusoo dhawaaday barnaamijkeena nutritionka iyo dietka. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay in la socdo ama la lugeeyo. Waxaan ku nool nahay adduun qofku ay badan tahay in uu fadhiyo ama lugeyntu ay yar tahay. Maanta waxaan rabaa shan faa'iido oo ku saabsan qofka markuu lugeeyo in aan idinla wadaago. Meeshan aan joogno waa lake ama waxa waaye meel park ah, dadku way wada lugeynayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago faa'iidadaas. Kow, faa'iidada koowaad waxaa waaye qofka markuu lugeeyo waxaa adkaanaya murqihiisa, waxaa aad u adkaanaya murqihiisa iyo lafihiisa, sababtoo ah qofka bini aadanka waxaa loogu talagalay si caadi waxaa loogu talagalay qofka bini aadanka inuu lugeeyo oo uu socdo oo lugihiisa wax ku qabsado. Taasna waxay adkeynaysaa mataqaana murqahaaga iyo lafahaaga. Laguma talagelin inaad meel fadhiisatid. Marka waxaa muhiim ah in aad socotid mar walba, aad lugeysid, sababta waxa waaye jirkaagii waxa waaye wuu adkaanayaa. Tan labaad, haddii aad socotid ama aad lugeysid, waxay u fiican tahay, waxay kuu fududeynaysaa in aad lumisid ama aad iska ridid waxa la yidhaahdo jirka culayska zaa'idka ah ee jirkaaga saaran, sababtoo ah waxa waaye waxaa kuu fududaanaya in culayskii uu kaa dhaco ama aad iska ridid. Marka waa muhiim qofka inuu lugeeyo. Waxyaalaha ugu fiican ee weight losska ama culayska zaa'idka lagu rido waxaa ka mid ah socodka iyo lugeynta ayaa ugu fiican, marka laga soo tago qofka cuntadiisa inuu ilaaliyo. Marka waa muhiim qofka inuu lugeeyo, caafimaadkiisa ayay ku jirtaa. Qodobka saddexaad oo qofka uu ka faa'iidayo marka uu lugeeyo ama uu socdo waxaa ka mid ah qofka waxaa u fududaanaya ama fiicnaanaya in dhiiggiisii uu socdo oo si fiican maskaxda ilaa hoos uu si fiican u socdo. Waxyaalaha dhiigga xirxirma ee qofka bini aadanka marmarka qaarkood uu ku dhacana uu ka baxayaa. Marka markaad lugeysid, jirkaaga dhiigaagii jirkaaga ku jiray si fiican ayuu u soconayaa, waana muhiim, sababtoo ah caafimaadka ugu fiican oo qofka ka hadlaya waxa waaye xanuunada sida blood xanuunada qofka ku dhaca oo kale, sida stroke oo kale, iyo waxyaalaha keena waxaa waaye qofka dhiiggiisii ayaa xirmaya. Marka taas uu ka faa'iidayaa. Qodobka afraad waxaa waaye xanuunada chronic diseaseka oo dhan ama xanuunada maalmahan aadka u badan, sida cholesterolka, macaanka oo kale, ama cholesterolka ama blood pressureka ama stroke ama chronic diseaseka oo dhan qofka wuu ka fiicnaanayaa, aad ayuu uga fiicnaanayaa, sababta waxaa waaye jirkiisii markaad lugeysid jirkaaga si fiican ayuu arrimahaas oo dhan uga fiicnaanayaa. Qodobka shanaad ama faa'iidada shanaad waxaa waaye qofka wuxuu ka helayaa balance, jirkiisii wuu simnayaa, si fiican ayuu dhinac walba mataqaanaa uu ka simnaanayaa jirkaaga, haddii ay noqon lahayd xagga mataqaanaa weight losska ama culeyska zaa'idka jirkaaga saaran oo ka dhici lahaa, iyo haddii ay noqon lahaydba in ma garanaysaa maskax ahaan jirkaaga u fiicnaan lahaa, moodkaaga oo fiicnaaday, energy badan oo ay heshid. Waxyaalahaas oo dhan waxaad ka helaysaa in aad lugeysid. Maalin walba waxaad isku daydaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo in aad lugeysid oo aad socotid, waad ma garanaysaa waqtigaaga aad qaadatid. Meeshaan oo kalea la yimaadaa, especially ama gaar ahaan waqtiga mataqaana summerka lagu jiro oo kale. Marka faa'iidooyin fara badan ayaad ka helaysaa markaad lugeysid oo aad socotid. Marka insha Allah waxaan jeclahay meeshaan quruxda oo badan oo kale dadka North America ama Europe jooga meelahan oo kalea la imaan karaa. Dadkaasi waa dadka u badan in ay guriga fadhiistaan ama waqti aysan u helin inay socdaan howlo badan daraadood. Marka meelahan oo kalea la yimaadaa, waa la lugeeyaa, waa la socdaa. Waxyaalo fara badan oo xaqiiqdii noloshaada wax badan ka beddelaya ayaad ka arkaysaa. Marka insha Allah waxaan siri waa wax fiican in la lugeeyo oo la socdo. Dadka walaalaha ah la wadaag faa'iidooyinka laga heli karo, lama soo tiro koobi karo. Caafimaadka maanta waa wax xaqiiqdii Ilaahay loogu mahadiyo qofka in uu caafimaad fiican Ilaahay uu siiyo, waana lagu dadaalaa in la haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka hanoo kordhiyo. Waxaan idinka rabaa cajaladdan inaad dadka kale walaalaha aad gaarsiisaan.
Inta aan iskaga arki doonno casharkeenna cashar ku xiga, waxaan kaga tegaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.